Anigu waxaa waaye dadka qof walba odagaan dhaloo jamiistal hadduu yidhaha ciidanka 24 saac ku soo baxa, ninka warkiisa yeelaa aniga waay. Waxaan rabaa madaxweynaha, annaga ma necbin, dulmina mayno. Laba marow xil ka qabtay, hal qofoo Ciise Rati wax u dhintana ma jirto, haddana u dhimi mayno. Laakiin igaarkan dhanho oo nulku soo dayay, madaxweynahana waxu tari maa, annagana wax noo tari maayo. Waxaan rabnaa madaxweynuhu dadkan haddii la kicinaa furaha meesha asaan u dhiibaynaa, goorkuu rabo noo yimaado, cawo iyo maalin aan sii haynaa, asaan waa naga diyaar. Laakiin dulmiga yeeli mayno. Ciise dagaal iyo dulmi in loo bilaabo waxaa waaye hawshiisa waay, waa waxuu jeclaay. Marka aniga waxaaba igu jirta markii hore madaxweynuhu Kabaaleeye Ciise bareemiyow siiha berkee labada furmood oo Abgaalku ogyahay eegaa jooga igu jirta. Hadda waxaa waaye marka inaan bareemiya nala sii hayno, inta nala si dib u dhaafa nalan barakiciyaha soo baxda. Dadka canaanta mudan oo furungeeska mudan oo kiciska mudan, madaxweynuhu ha kacsho, meel ha u diro. Anankood furunta ku jirno oo ilamadu kaa gaartaa markii Caws Weyn iyo dhulkan laga soo duday, ananka dadkeenu soo ma dudin, Kabaale soo ma dudin. Bareemiyaan ku leenahay madaxweynaha haddowna sii haayo shacab ahaan iyo ciidan ahaanba, laakiin inuu annaga markii loo ilmihin kiciyo kumeli madaxweynaha kana sugmayn inay war Xasan Sheekh taana ilamaan.
Ciddaana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Waxay hadalku leeyihiin in loo yimaado si caadiya loola hadlo, laakiin cagajuglayn iyo 7 maalin gudahoor haddaad ku bixi weysaan, dadka amniga intay yimaadaan shaqadoora ha ka qabsadaan dad la yidhaha maaha. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ogyahay. Xagga maanta aninka aan taagannahay waa meel cid kasta ay imaan karto inay oo amniya. Magaalada Soomaaliyana waa la yaqaanaa maanta xaaladaha ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadalka inuu ka soo jawaabo weliba 24 saac gudahood. 7 maalin ayaan idiin qabanaa, kadibna cagaf cagafaan idin geliha. Hadalkii aheedoo afhayeenku xaggaan lasoo istaaga goor maqriba inuu ka soo jawaabo. Haddau ka soo jawaabi waaye oo 7dii maalmood gudahooda hadalkii ahaay noogala dhabeeyo, dadkaan aad xaggaan joogto ood u jeedeen dadkiisi waxay jiraan maanta furunta, waa dadka maanta cid kasta ay ku hurdayso. Waxaan samayn doonaa hadduu 24 saac gudahooda baaqaan ka soo jawaabi waayo madaxweynaha Soomaaliya, aniga cid kaloon maanta la hadlaayo ma jirto. Dadkan waxay si toosa ugu xiran yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan nahay dadka kaliya ee si toosa u dhagaysta madaxweynaha. Aninka waxaan ku xiranaha madaxweynaha, sideedana aninka khudbasira ma galno. Haddau hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacanno maanta, kadibna uu dagaalka Balcad ka bilaabi doono. Sababtu waxay tahay dadka lagu jiifo waa anunka, ilmihii iyo naagihii. Haddii iyadoo dadkoori dagaal ay jiraan oo ay furunta ku jiraan oo maanta lagu jiifo inta la yimaado 7 maalin loo qabanayo, wallaahi aniga waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, nasiib darro dowladdayna nasiib darro ku tahay. Madaxweynuhuna inuu moog yahaan aaminsanaho, dad yaroo caada qaatayaasha ayaa ka shaqaynaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa, horta waxaan tilaabahan qaadaynaa aniga 7 maalin gudahood dadku guurayna ma nihi. Sababtu waxay tahay dadkaan arkayso xaggaan taagan, dadkii wadi lahaa oo rari lahaay oo maanta wax u qaban lahay furuntay jiraan. 7 maalin gudahoorna dadkaan iska dhaafe, waa dad ka badan 2000 oo qoys. 7 maalin gudahoorna xataa hadday dadka hor haystaan kuma guuri karaan. Aniga waxa aan horta samaynayno kama sii hordhacayno, laakiin waxaan ku hayaa 7 maalin gudahood ma guuri karno. Waxaan marka samaynaynaa haddii dowladday arrinteeda ku sii adkaysato oo 24 saacan baaq noola soo jeedin, waxaan samayn doonaa inaan anaka baaq u dirno dhallinyarada iyo wiilasha iyo odayaasha iyo gabdhaha furinta ku jira. Sababtu waxay tahay dadkan xaggan 7 maalin gudahood nin qabow ku jira oo ugu mudaynayo oo ugu ribaynayo ayay leeyihiin. Iyaga maxay furun ugu jiraan? Dadkooriyaa 7 maalin gudahood loo qabanaa. 7da maalin hadday sii socoto, aniga horta waxaan sii samaynayno siima sheegayo, kama sii hordhacay, laakiin waxaan sheegayaa inaan uga wacayno dadka furunta ay dib uga soo laabanayaan. Hadalkaan halkaan uga hadlayno wax kale maahan. Horta waxaan awalan kow beeninayaa afhayeenku hadalka uu sheegayey ou noo qabtay bil kadibna ay odayaashii ka dhuunteen. Sida caadigaa markaad doonayso qof inaad la hadasho amba inaad la kulanto, waxay u baahan tahay inaad ballansato waqti hore. Aniga cidna nooma imaanin, lamana ballansanin. Marka kooba waa been afhayeenka hadalkiisa. Marka labaad waxaan la hadlayaa oo baaqaan u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya. Dadku wees yaqaanaa, dalkana maanta dagaal ku jiryaa. Waxaan nahaa dadka kaliya ee maanta furunta ku jira. Waxaan nahaa dad 3 bilood iyadoo dowladda Soomaaliya wax ciidana iyo wax huba.
Iyo wax dhaqaalaa ayna siinin, kaligoor furunta taagan. Waxaan qabanaynay dagaal aan kula jirno oo qof kasta og tahay waddanka uu ka jiriyo. Sababtaan dagaalka uga jirnana, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ayaa baaqaa soo jeediya in dagaalka la galo. Waxaana naha dadkii koobaad oo ayima, waxaan naha dadka kaliyaha maanta meesha ay joogaan ay amni tahay, amba ha ahaato wasaaradda maanta aninka aan degannahay, amba ha ahaato aninka gobollada lagula yaqaano sida degmada Cali Axmed iyo degmada Alkowsar iyo Naawir. Dadka kaliyaha waxaan nahaa maanta magaaladooda si xurnimaa loogu hurdi karaana la mari karo. Inay xur ahaatana nimaa dhiig u shuboo ka shaqeey. Waxaan nahaa dad maalin kasta ku dhimanaya baaqi dowladda Soomaaliyeed ay soo jeedis. Waxaan nahaa dad maalin kasta ku dhaawacmaya baaqay dowladda Soomaaliyeed soo jeedis. Laakiin waxaa dhibaato ah, madaxweynuhu hal mar awna amr, anukaa amarkiisa adeecsan oo dagaalka ku jirna, in dad qaadayaasha noola soo adeegsado, kadibna ay u imaadaan dadkan masaakiinta oo nimankoodii dumarkan iyo naago iyo naagihii xoogga lahay iyo wiilashii intaba ay furunta ka jiraan, in inta loo yimaado la yidhaaho 7 maalin gudahoor ku baxa. Waxaan rajaynayaa hadalkaas ninka dhahay inuusan u fikirin amba uusan u fiirsan.
Waxaan nahay anunku qoonka oo degan wasaaradda arrimaha gudaha, qaxooti maskiinaan iska nahay oo ilmaya naagaa oo la laaya irgaartoodii iyo raggoodina gobol ku dhammaaday, agoonna ku heesta. Raggaan aaggow jiraa, gabdhi xoogga leh xataa aaggay jiraan, wax xoog loo nala jira male. Nasiib darro, maalin kasta waa soo dhimaayaan, maalin kasta waa soo dhaawacmaayaan. In nala dhabar jabsho oo maan ku xanaanayn lahayna nagala baxsho, inta noola yimaado cawo madow nala yidhaha guura, waa nasiib darro dowladda ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa in ra'iisul wasaaraha iyo inti maqlayso codkayga aan ku hadlaayo maqlayso, hadday tuugan yihiin waa inay naga qabato, hadday dad dowladda soo dirsada ay yihiinna waa inay naga dhiciso. Anugu waa rafaadsannahay, anu ka rafaadsan oo dadkaan dhaawacay oo dadkaan dhinta. Aniga ahaan waxaan idhi laba wiilaa iiga dhimata, waa layga dilay, laba wiilaa laygaga dilay aniga ahaan. Inta kaleetoodna waa iga sii wada darantaha, agoonta lahaayo ma malii kartid. War dadkaan ha nagala dhiciyo dowladdan aan maatadeerinahay. Hadday maha u baacato anigu diyaaraan u nahay, laakiin af Soomaali la yaqaano ha noogu timaado, waxna ha noo qabato. Waxaan nahay dad maataa oon guura manina la yidhaha aan 3 sanana aan ku guuri karin, 7 beryayna noo qabteen, 7 biloodna kuma guuri karnaa. Waa waraan ka geesna aniga.
Dowladduna dadka iidaa mas'uul ka ah, dalkana iidaa mas'uul ka ah. Dadkan haddiimaha laga qaadaayana ma diidanee, dadkiinya u yimaada meel heblaan idin dejaahe aan idin rara dhahaya yaa ka maqan. Dariiqii la mari lahay dariiqaas waaye. Waxaa ka maqan dadku nabadoonyow leeyahay, looma yeerin. Waxaa ka maqan dadku xildhibaanyow leeyahay, looma yeerin. Dadku culumaa u diinow leeyahay, looma yeerin. Dhammaan waxaasoo iska moogaa la yidhi waa kacaysiin, amarna waaye. Amarkaasuu maaragtay in dowladda uu ka yimida nalama ahan, koobi waayaan isleenahay oo maaragtay wax dowladda ogtaa ma ahan. Waxaan leenahay annaga dowladda dadka in la raro diidi maayaane, meeshi la geeyhaayana ha tilmaanto, wakhti ay ku guuri karaanna ha sugto. Colaadaa hadda la joogaahee nabad lama joogo, cidna nabadaa lagu raraahe, col laguma raro, qaxnahee mihinoo nala xabaday maayo. Sidaas darteed waxaan leenahay annaga dowladda ha fiirso warkaas. Mid dheer iyo mid gaabanna aniga midaan gooni wax ugu sheegaya ma jiraan. Wasaaradda arrimaha guduhu wasiiray ay leedahay. Wasiirku waa wixii mahan ka dhaca oo xaggiisa ku saabsan asaa laga rabaa, wixii qallooca asaa laga rabaa inuu celiyo. Waxaan ku gardarannahay inuu tartiib noogu sheego, waxaan ku gartiin ouna yidhaahna asaa laga rabaa. Dadka in la xanaaleeyana asaa laga rabaa.
Waxaanse la rabaa lambar 1 in aan beenino. Waxaan beenihaynaa lambar 1 ninka isku sheega afhayeenka gobolka Banaadir ee amin maqriba asoon cid la ballansanayn soo roogsada wasaaradda arrimaha gudaha horteeda ee shirka jaraa'id ku qabtay ee yidhi duqoobaa iga war diidday oo 30 maalmoodoo muddaha la siiye yidhi. Warkiisaan horta beenihaynaa, been waaye warkaasu. Intii wax garataa waa fahmi kartaa maqrib qof socota inaysan cid aysan helin. Dadkana waa la ballansadaa. Ma ballamin, cid lama ballamin, dadka ma ballamin. Maqribow inta soo roogsaday wuxuuna yidhi waa dadkii waa naga madax adeegoor, waa beentiis warkaasu. Wuxuu sheegay inuu afhayeen gobolka Banaadir ou yahay. Gobolka Banaadirna madax waxaa ka ah Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale oo dadka inta degan yaqaana, oo aan isleenahay xataa shaksi shaksiga u yaqaanaa, oo ah dadkau ka soo jeeday, waa warkaasuu og yahay isma lihin. Hadduu inta ka soo muraad yeesho meelow u soo marow yaqaanaa, mas-uuliyiinta siyaasaddou yaqaanaa, dhaqankou yaqaanaa, dhallinyaradou yaqaanaa, waa dadkau ka soo jeeday, isma lihin. Marka warkaas ayaa wakiil looga yahay, maba islihinba. Ninkaas waxaan u fahmnay nimaan war ka hayn daruufta dalku hadda ku jiro inuu yahay. Ninka yimid meesha oo afhayeenka isku sheegay daruufta dalka ka jirta nimaan waxba ka ogayn inuu yahaan u fahmnay anugu. Waanaba yahaba Xamarow ku dhashay, ma yaqaano waxa dalka ka jira, ma oga. Saas taasaan uga baxaa, warkiisaan ku beenihaynaa saas. Tan kaleeto daruufaa jirta, dawladdu waa og tahay, roobabaa la sheegay, daadadaa la sheegay, wakhti xunaa lagu jiraa oo daruuftaasa ma aaminsanin. Mugga daruuftaa dawladda idoo ku baqdo dadka uga baqdo ugu digtay inay saacaddan dad barakicayso ma aaminsanin anugu. Taasuna waa taas. Tan kale, goobtaanu waa goobta dadka difaaca ku jira laga dira waaye, waa goobta ay ku soo noqdaan dhaawacooda oo haddaba dad cuuryaamiina oo indhaha aan wax uga jeedin oon lugaha ka soco karin ee yaalaan lagu baanihaya waaye. Meesha mugga sidaasa waxaan isleenahay wakhti xaadirkan duruufta dawladda idoo og ma dhehayso dadka ha la barakaciyo, saasaan aaminsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inuu soo farageliyo. Xogogaal waaye, deegaanadow tega ka been sheegi mayno. Meesha wax laga dira, dadka laga dira meeshaan waayo, laga diray macawshi laga dira meeshaan waaye, kii dhaawaca meesha lagu soo celiyo lagu baansha inta waaye, cuuryaanka dadka ku soo noqdo hadda ama lugaha ka cuuryaamay ama indhaha ka cuuryaamay ama qalbiga madaxa ka cuuryaamana meesha hadda lagu hayo inta waaye. Saasaan leenahay.
Anigu waxaa waaye dadka qof walba odagaan dheloo jamiistal hadduu yidhaha ciidanka 24 saac ku soo baxa, ninkoo warkiisa yeelaa aniga waay. Waxaan rabaa madaxweynaha, annaga ma necbin, dulmina mayno. Laba marow xil ka qabtay, hal qofoo Ciise Ratiyo wax u dhintana ma jirto, haddana u dhimi mayno. Laakiin igaarkan dhanho oo nulku soo dayay madaxweynahana waxu tari maa, annagana wax noo tari maayo. Waxaan rabnaa madaxweynuhu dadkan haddii la kicinaa furaha meesha asaan u dhiibaynaa, goorkuu rabo noo yimaado, cawo iyo maalin aan sii haynaa, asaan waa naga diyaar. Laakiin dulmiga yeeli mayno. Ciise dagaal iyo dulmi in loo bilaabo waxaa waaye hawshiisa waay, waa waxuu jeclaay. Marka aniga waxaaba igu jirta marka hore madaxweynuhu Kabaaleeye Ciise bareemiyow siiha berkee labada furmood oo Abgaalku ogyahay eegaa jooga igu jirta. Hadda waxaa waaye marka inaan bareemiya nala sii hayno, inta nala si dib u dhaafa nalan barakiciyaha soo baxda. Dadka canaanta mudan oo furungeeska mudan oo kiciska mudan, madaxweynuhu ha kacsho, meel ha u diro. Anankood furunta ku jirno oo ilamadu kaa gaartaa markii Caws Weyn iyo dhulkan laga soo duday, ananka dadkeenu soo ma dudin, Kabaale soo ma dudin. Bareemiyaan ku leenahay madaxweynaha hadduu sii haayo shacab ahaan iyo ciidan ahaanba, laakiin inuu annaga markii noo ilmihin kiciyo kumeli madaxweynaha kana sugmayn inay war Xasan Sheekh taana ilamaan.